Salmaan Rushdi, qoraaga Britishka ah ee qaar ka mida qoraaladiisu ay horseedeen inuu bartilmaameed dil u noqdo Iiraan, islamarkaana dhuumasho ku noolaado, ayaa lagu weeraray masrax ku yaala galbeedka New York, halkaasi oo uu hadalka jeedinayay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay dad u kala cararaya inay caawiyaan Salmaan oo ku sugnaa macadka Chautauqua. Booliska ayaa xaqiijiyay in qoraagan 75 jirka ah laga tooriyey qoorta, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeriya, waxayna sidoo kale weli caddayn xaaladiisa. Nin ayaa masraxa kusoo weeraray Rushdi, wuxuuna dhaawac ka gaaray qoorta, waxaana lagu qaaday helikobter oo lagu geeyay cisbitaalka. Xaaladiisu weli ma cadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay booliska. Wariye ka tirsan warbaahinta oo ku sugnaa goobta ayaa xaqiijiyay in ninkan weeraray Salmaan Rushdi uu ugu yaraan 10 ilaa 15 jeer midi ku dhuftay. Salmaan Rushdi ayaa ku dhaawacmay goobta, waxaana cisbitaal loogu qaaday diyaarad helikobtera. Buug uu Salmaan Rushdi qoray 1988-kii oo ugu magacdaray Aayadaha Shaydaanka ayaa horseeday fatwo dila oo uu soo saaray hogaamiyihii hore ee kacaanka Iiraan, Ayatullah. Buuggan ayaa sidoo kalena muslimiinta ay u arkeen inuu xushmad darro ku yahay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Rushdi oo ku dhashay Indiya, waalidkiisna ay ahaayeen muslimiin aan diinta ku dhaqmin, islamarkaana isaga sheegay inuusan diin lahayn, ayaa dhuumasho ku noolaa kadib markii buuggani usoo baxay 1988-kii. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu dhammaadkii sagaashamaadkii bilaabay inuu soo muuqdo kadib markii Iiraan ay sheegtay inaysan hadda kadib taageereen in la khaarajiyo. Munabacarta Nuur, wararka Sahan TV, Hargeysa.